Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii tagay iyo Soomaaliya oo hayadahan oo kale subax waliba oo Jimco aad ka daawataan telefishinka Kalsan. Barnaamijkana wuxuu si toosa inkooga imaanayaa stuudiya Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Anigoo Fartun Cabdinuur ayaa barnaamijka idiinsoo diyaariyay, halkaana inkala socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eeba raalli uu ka noqdo barnaamijkana waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa toddobaadkii hore codka kalsoonida kala noqday madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulle Cosoble. Mukhtaar Abubasuur ayaa toddobaadkii hore isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, isagoona shir jira saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amray gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu shaqaaleysiiyo dhalinyaro gaaraysa 1000. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro ee u diyaar garooba barnaamijka.